Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa ka hadlay xilka qaadista uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xalay, waxaana uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo maadaama oo uu xilka qaranku meerta yahay. Xasan Daahir Dhimbiil oo khadka taleefanka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa xilka qaadistiisa u nisbeeyey in lagu qoonsaday khilaaf ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Saylac oo maayarka xilka laga qaaday, taasoo uu sheegay in loo malaynayo inuu isagu dabada ka riixayey. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ka hadlay inta uu xilka hayey waxqabadka uu qabtay. Ugu horreyna waxa uu ka hadlayaa xilka qaadistiisa lagu sameeyey siduu u arko.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka Somaliland, in madaxweynaha Somaliland goor dhowey digreeto uu soo saaray, waxa uu sheegay inuu xilkii wasaaradda kaaga qaaday. In bal arrintaas ad u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan, waa xilku waa meerto, maalinba nin unbaa jooga. Waa arrin wanaagsan, waanan ku mahadinayaa madaxweynaha. Waa xilligii aada iyo isqabsiga iyo mashkilada waa noo waa i fududeeye un xil badan oo saaraan lahaa unbu i fududeeyey.
In wasiir, waxaa la leeyahay in xilka qaadistaada waxa lagaga qaaday in siday wararka qaar sheegayaan khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo wasiirka caafimaadka Somaliland. Warkaas maxaa ka jira?
Hay, aniga wasiirka caafimaadka waxba nama dhexayn, walaa wasiir dowlaha madeysa.
Waan gartay.
Waxba khilaaf nama dhexayn.
In markaa in arrintaadan xilka qaadistu in shubanbiyood baa ka dilaacay gobolkii Awdal, in ma loo malayn karaa in taa lagu aaneeyey?
Loo malayn maayo. Rag baa u haystaa inaan qadiyadda Saylac ee maayarka lagu doortay inaan anigu dabada ka wado oo aanu hanwado. Marka rag baa ka dhigaya wajahad inaan anigu, iyadoo arrin sharciyan lagu doortay tahay oo barasaabka joogay oo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha amar siisay oo xeer number 23 siduu u qirayo ay tahay inuu ninka maayarka ee la doortaa dee uu ka noqdo maxaa maayar ka noqdo, ay golaha deegaanka ku doortaan majority, sabkuna uu guddoonsiiyo guddoomiyo. Sidaasay ahayd, sidii bayna u dhacday. Rag baa u haysta markaa in anigu ka dambeeyaa laga yaabaa inay taa baan u qaatay inay markaa rag aada waqtiga ku dhow oo xagga ayaa kasoo jeeda inay arrinkaa fiil ka dhigteen iyo dee waa wixii kale loo malayn karo waa loo maleeyo, laakiin ani waxaan sidaa waa xilli fiican oo la odhan karo.
In markaa wasiir, ma waxaa lagu aaneynayaa inaad ka dambeysay adigu in maayarkii degmada Saylac aada xildhibaanadii kasoo jeeday deegaankaasi ay xilka ka qaadeen, iyagu doorteen maayar kale, ayaa adiga aad leedahay waa lay aaneynayaa?
Anigu maayarkan la doortay baan magarnahay iyo kan jooga maayarka ah. Marka hadday raga qaateen inaan anigu si gaara wax u wada qaado, inaan meel wada qaadayno, dee wareerka Ilaahay baa badiyo, meeshuu doonu joogi karaa, laakiin anigu kolley ma ogi godob kale oo noo dhaxaysa. Waxaan ahay ninka kelihaasee la shaqeeyey dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Siilaanyo ee gobolkaa kasoo jeeda, si serious ula shaqeeyey. Waad ogtahay maalmihii maxkamadda taagnaayeen. Marka waxaan islahaa xurmad baa ku mudan tahay de, laakiin haddii xurmad la garan waayo de iyaga u taallaa.
Waxaad adigu leedahay waxa layga raacay, laygu eedeynayaa nin aad isku eheltiin baa maayar loo doortay. Marka aduma dabadaad ka riixaysa arrintaas si lagu dooran lahaa?
Ma shaqo kuma lehay dadku de khiyaarkay leeyihiin. Anagu dowladda wanaagaan ixtiraamnaayo, xeerka waa in la ixtiraamo un mooyaane shaqaan ku leenahay ma jirto. Laakiin ilaa waxaan aaminsanahay inay sax tahay in qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalka la ilaaliyo, dastuurka la ilaaliyo, maadaama xeerarkii iyo sidii loo doortay ay ku doorteenna kaana loo daayo oo saa laga qaado oo la ilaaliyo. Markaasana cadaaladda iyo dalkana wuxuu ku wada jiri karaa, ummadda ku wada socon kartaa waa qawaaniinta iyo xeerkoo laga dambeeyo. Laakiin hadduu nin xeerka jeebka ku baxaysto oo jeebka ku rito, waa yar mashkilad. Hadduu nin xoog sheegtana, xoog in badan ma shaqeeya, maalmuu shaqeeyaa. Marka waxaa qurux badan in la ixtiraamo dimuquraadiyadda iyo maarata iyo qarannimada iyo sharciga dalka.
Yaa sharciga in marka yaa sharciga jeebka ku ridaad ku eedeynaysaa?
Wallahi dee ciddii arrinkaa keentaan ku eedeynayaa ee aaminsan
Arrinkii
arrinkaa maayarka inay la doortay u diidaan in xilkii inuu fadhiisto meeshii loo doortay oo ay xilkii loo tirin lahay.
markaa ma xukuumaddaa u diidan mise waxa u diidan wasaaradda arrimaha gudaha? Yaa u diidan?
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.